Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena uu heliyo wasiirka dibudejinta Somalilan, jananka guud ee ciidamada badda, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa socdaal ku soo maray deegaanada xeebaha gobolka Saaxil ee ay roobabku khasaaraha u geysteen muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay deegaanadaasi ka da'ayeen roobabkii lixaadka lahaa. Waftigan oo ka soo kici timay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayay ujeeddada socdaalkoodu ahayd indhaindhaynta iyo wax ku ogaanshaha xaaladda guud ee dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyo weliba sidii ay deeqa kaalmaha u gaarsiin lahaayeen dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay roobabku waxyeeleeyeen. Waxaana ay halkaasi gaarsiiyeen raashinno kala duwan, huga roobabka laga galo sida bacaha roobabka laga dhisto, iyagoo sidoo kalena deeqa lacagaa gaarsiiyey dadka ugu jilicsan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay roobabku caydheeyeen, sidoo kalena ay ka dumiyeen gabaadkii ay roobabkaasi ay ka galaayeen. Dadka iyaguna ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi ay xukuumadda Somalilan soo gaarsiisay, islamarkaana u mahadnaqay, iyagoo ka warramay roobabkan iyo khasaaraha ka dhashay iyo waxyeelooyinkii ay soo gaarsiiyeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay ku ceeroobeen, islamarkaana xoolihii ay haysteen roobabkaasi ay ka laayeen, iyagoo xukuumadda Somalilanna u soo jeediyey inay deeqo iyo gurmad deg dega ay soo gaarsiiso dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Gaadhan walaal, 2 cishi iyo 2 habeenba roobkuna haystay. Marka waxaan haysanay raashin hadday ahayd, wixii yaraan haysanay dameerahan ku siinay, wixii daad ba qaaday. Marka wixii kale een xoola aan haysanayna wixiiba u dhammaadayba. Toban toban neef ninka ugu badan tahay, toban toban neef aan haysanaa. Marka hadda waxaan dowladda iyo dadweynahaba ka codsanaynaa inay qalab aan roobka ka huwano, waxaan dhaxanta ka galno, inay nala soo gaadhaan oo fiican.
Xoolaha waxa dhimashadu u badan tahay ari. Geeluna meel 8 ku dhimantay iyo meel 9 ku dhimantay iyo meel 10 ku dhimantay, macal dameerihiina way dhinteen. Anigu ariyahan xaggan loo kaxeeyey weeyaan inaan kii ariga raacay, isagoo ushiisituun iska yimid habeen dhow.
Cirkana haystay wuxuu ahaa cir lixaad leh, cir in badan haystay buu ahaa, 7 maalmoodna uuna haysta. Kolkaa naftayadii waa daciif, dirqi baanu kaga soo hadhnay. Kolkaa gargaar badan baan u baahannaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay deeqdaasi ay gaarsiin doonaan guud ahaanba deegaanada ay roobabku ay waxyeelada ka geysteen, gaar ahaana xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Maalmo dhoweyto degmada waxbaa loo soo diray, iminkana in yaroo emergency baanu wadnaa. Markii la yidhi dee dadkii waxaasaa ku dhacay, wixii kalena way iska daba imanayaan haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa roobkaa inoo da'ay nusqaantiisa Ilaahay Cawad celin Ilaahay naga siiyo. Imika halkan waxaa laga sheegay laba magaalo, midna tahay Ceel Sheekh, oo ay ka warrameen xoolihiinay saa u daadsan yihiin. Dadkii xoolahaa lahaana dee waxay haysteen waxa koobkaa yar ee caanaha ama carruurta neefka uga maalaan bay ahayd ayaa cunto u ahaa. Hadday ilaa maanta sidii yihiin, haddaynu kuba gaadhno, bal in horta iyaga nafta ku qabanana waanu jecellahay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Somalilan Axmed Cabdi Kaahin ayaa sheegay in ay raashinkaasi ay xukuumadda Somalilan ay ugu talagashay dadka ugu jilicsan ee ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ee xeebaha ee ay roobabku waxyeelada ay u geysteen. Roobabkan lixaad kale ee toddobaadadii ugu dambeeyey ka da'ayay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan ayaa khasaare kala duwan soo gaarsiiyey dadka iyagu reer guuraaga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan. Waftigaasi ayaa intii ay socdaalkoodaasi ay ku guda jireen ayaa waxay indhahooda ku arkeen boqolaal neef oo ay roobabku laayeen kadib markuu muddo roobkaasi hayey, daadad baxadlana ay ku soo jabeen dhulkaasi xeebaha ah. Waxaana ka mid ahaa deegaanadii ay waftigaasi ay socdaalka ku soo mareen degmada Bullaxaar, tuulada Geeri, Gargaarka, Ceelsheekh, Qabiile iyo weliba tuulooyin kale oo tiro badan oo iyaguna hoos yimaada degmada Bullaxaar ee galbeedka gobolka Saaxiil. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inay socdaalkoodaasi ay halkaa kasii wadi doonaan, isla markaana ay gaari doonaan deegaano ka mid a Jamhuuriyadda Somalilan ee ay roobabku khasaaraha gaadhsiiyeen.